Maxay tahay abaalmarinta uu Donald Trump dagaal kasta u galay si uu marun ugu guuleysto? Maxaad kala socotaa abaalmarinta lagu magacaabo Nobel Peace Prize? Abaalmarintan oo si sannadle ah loo bixiyo ayaa ka mid ah abaalmarinada ugu caansan adduunka. Haddaba kusoo dhowow warbixin kooban oo ku saabsan taariikhda abaalmarintan iyo qaabka loogu guuleysto. Abaalmarintan waxaa aasaasay looguna magac daray Alfred Nobel oo ahaa ganacsade Swedish ah. Abaalmarintan ayaa la siiyaa qof kasta oo gacan ka geysta arrimaha bini'aadantinimada, kor u qaadida shirarka nabadda iyo arrin kasta oo quseeya nabadda iyo wada noolaanshaha. Inkastoo Alfred Nobel uu ahaa nin Swedish ah, haddana abaalmarintan hadda waxa u xil saaran oo bixiyay guddi gaar ah oo xarun ku leh waddanka Norway. Abaalmarintan waxaa ku guuleystay madaxweyneyaal, saynis yahano, hay'ado iyo dad kale oo ka nabadeeyey arrimo ka dhacay adduunka. Haddaba sidee ayaa lagu xushaa qofka ku guuleysanaya abaalmarintan? Ugu horreyn waxaa lasoo xulaa dadka u qalma sanadkaas, iyadoo ay soo xulaan dad kala duwan oo isugu jira xildhibaano, madax dowladeed iyo dad hore ugu soo guuleystay abaalmarintan. Kadibna waa inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta ay soo xuleen bilowga sanadka. Ugu dambeyn, guddida Nobel ee Norway ayaa liiska kala saara. Waxaa jira marar badan oo la isdabamariyey ama qof aanu qalmin la siiyey. Sidoo kale waxaa jira nabadoonno badan oo adduunka soo maray oon weligood ku guuleysan abaalmarintan. Waxaana ugu caansanaa Mahatma Gandhi oo lagu xasuusto nabadeynta iyo hoggaan wanaagga. Tan iyo maalinkii la bilaabay abaalmarintan waxaa ku guuleystay 140 xubnood oo isugu jira rag iyo dumar iyo weliba ururo caalami ah. Dadka ku guuleystay abaalmarintan waddamada ugu badan ee ay ka soo jeedaan waa kan liiskoodii aad halkan ka akhrisan karto, waxaana hogaaminaya Maraykanka. Weli qof Soomaali ah kuma guuleysan intii abaalmarintan la bixinayay, balse waxaa jira dad Soomaali ah oo lasoo xushay balse aan ku guuleysan, oo ay ugu horreeyaan Doctor Xaawo Cabdi, Cusmaan Maxamuud Dafle iyo qaar kale oo dhammaantood ku caanbaxay nabadeynta iyo arrimaha bini'aadantinimada. Sanadkan ayaa noqday mid ka mid ah sannadihii ugu saameynta badnaa kadib markii Donald Trump uu si iskii ah u sheegay inuu qalmo abaalmarintan, balse waxaa ku guuleysatay gabadhan oo lagu magacaabo Maria Corina. Muuqaalkaas oo aan uga hadlaynay abaalmarinta Nobel Peace Prize intaas ayuu ku egyahay. Muhiimadeennuna waa xog kooban oo muhiim ah. Waxaan filaya muuqaalkeena wax badan ka faa'iideen. Waliba horan video like noo saara, sidoo kale subscribe saatan ka ku cusub tahay, una share gara saaxiibadas nugaara muuqaalkani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.